Adduunkan dad oo dhamm isku haysto, xajmigiisu intuu leegyahay cinda Allahi subxaana wa tacaala? Ilaahay baa weli inoo warramaya, wuxuu leeyahay: qul mataacu dunyaa qaliil. War raaxa adduunya waa wax yar baa Ilaahay yidhi. Waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. War aakhiro iyo ta dambea u khayr badan ninkii Alla ka cabsada. War adduunka xataa haddaad bidhbidhsato waa maalmo, maalmahuna cunnadaad maanta duhurkii cuntay haddaba dhadhamin karaysa mise dhadhanka waxay lahayd intay afka ku jirtay intaa unbay lahayd, soo maahay? Weligaaba cunno macaan baan cunay dhokan dheh, waa intay halkaa marayso. Halkaa hadday gaadho dhadhan ma leh. Halkaa markay marayso cun oo dham waa isku nooc. Garowga iyo biisada iyo solayga iyo maxaa la yidhahdaa suqaarka iyo galleyd iyo faracad waa isku mid markay halkaa gaadhaan. Maxay kala gedisan yihiin? Inta ay carabka iyo labada daan dhexdooda joogaan. Nolosha adduun oo dhammina waa sidaa.